Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayaa nafac, soo dhawow sister, soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada. Maanta waxaan falanqaynaynaa dowladdan xaaraanta ah markay lacag doonanayso maxaa kalifay in shacabka Soomaaliyeed la baabiyo, qarax la sameeyo? Waa su-aal la isweydiinayo shacabka Soomaaliyeed in la isweydiiyo, dib la isugu noqdo ah. Markaa kusoo dhawaada, maanta waxyaalo badan baan falanqaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ayaa anfacay, soo dhawow sister, soo dhawow. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Lakiyay, soo dhawow sister. Maanta waxaan falanqaynaynaa dowladdan xaaraanta ah mar allaale markay lacag doonanayso maxaa kalifay in qarax ay sameeyaan, qaraxa shacabka lagu laynahayo, dharka milatarkana loo geliyo, kabacdina lacag la doonto laga dhoofo. Maxaa kalifay? Ahey, taas waa isweydiinaynaa. Dowladdan xaaraanta ah ma xalaal bay dowladdan ku dhalatay mise xaaraan bay ku dhalatay? Waa inaan isweydiinaa. Dowladdan xaaraanta ah xiriirka caalamiga ah wax ma u saxiixi kartaa oo saxiixa maxay ahayteen wax ma u saxiixi kartaa? Wax kasta oo dalkeenna aasadka ah ma u samayn kartaa saxiix dowladdan xaaraanta Maxamed Farmaajo? Taasna waa inaan maanta ka hadalnaa. Dalkeenna xorriyad ma haysanaa mise ma haysano oo isticmaal baana haysta? Taasna inaan ka hadalno weeye. Ahey, waxyaalo badan baan ka hadlaynaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waa idin salaamay kulligiinba shacbiyadayda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, aad iga daawanaysaan, iga dhegaysanaysaan. Anigoo ah Idil Cabdullaahi Farmaajo oo ah laakiin ka soo horjeedaa dowlad ku sheegtaan xaaraanta, waxyaalaha ay qasayso, waxyaalaha ay shacabka Soomaaliyeed Banaadir State ku samaynayso, qaraxaan ay maxay ahaydeen ay samaynayso, ay shacabka ku xasuuqayso, xiriirka caalamiga ah saxiixyada ay u saxiixayso ee xaaraan miyaa mise waa xalaal? Xaq miyaa inay u saxiixdo xiriirka caalamiga saxiixyada ay u saxiixayso? Maxay ahaydeen lacagahan adduunka deynta laga soo qaadanahayo, laga soo daadguraysanahayo ee shacbiyadda Soomaaliyeed loogu talagalay aan la siinaynin ay ayaga afka u dhiganahayaan, ma xaq baa in shacabka Soomaaliyeed inta lacag lagu soo siiyo in ayaga afka u dhigtaan? Lacagtana la siinayo ma deyn baa mise waa siismo? Waxyaalo badan baan ka hadlaynaa. Soo dhawaada sister, kulligiina soo dhawaada. Soomaaliya meel kasta aad joogtaan, waxyaalo badan baan idin fasirayaa, waxyaalo badan baan idinka jaahil bixinaya, waxyaalo badan baan idin tusinaya. Anigoo ah Idil Cabdullaahi Farmaajo, soo dhawaada. Ani waad igu ogtihiin, dhaqankayga waad ogtihiin. Anigu qabiil kama hadlo, Soomaalinimaan ka hadlaa, dalkaygaan ka hadlaa, xuquuqda dalkeenaan ka hadlaa, shacbiyadda Soomaaliyeed ee lagu xasuuqaya Banaadir State baan ka hadlaa, ee magaala madaxda Muqdisho ee lacagta lagu raadsanahayo, ee la rabo in lagu lacagaysto, shacbiyadiina la xasuuqahayo, ee Al-Shabaab lagu qaraabanahayo, Al-Shabaabkuna iyaga yihiin rag ay iyagu lacag siisteen ee shacbiyadda ay laayaan baabi'iyaan. Marka soo dhawaada, arrimo badan baan xogteeda idin hayaa, arrimo badan baan idinla qaybsanahaya, arrimo badan baan rabaa adduweynaha iyo Qaramada Midoobay iyo UN-ka iyo Midooda Yurubka oo hadda lacagta loo doontay Biljin inaan arrimo badan halkan uga diraan rabaa oosan xaq ku lahayn dadka lacagta u doontay ee lacagta raadsaday, shacbiyaddana xasuuqahayo. Marka kusoo dhawaada Soomaaliya meel kastood iga dhegaysanaysaan, meel kastood iga daawanaysaan, anigoo ah Idil Cabdullaahi Farmaajo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu. Kusoo dhawaada. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo dowladdan ma xaaraan bay ku timid mise xaaraan bay ku timid mise xalaal bay ku timid. Dowladdan waxaan isla ognahay xaaraan inay ku timid. Dowladdan waxaan isla ognahay in Qadar ay baygaraysay oo UN-k noo soo dilindilaysay, Maxamed Farmaajona maxay ahayteen ee Qadar keensadeen, lacagna lagu bixiyey, international communitykana noo soo dilindileeyeen.
Xildhibaanadana lacag la wada siiyey oo laakiin few people oo xildhibaana ay wadani ay ku jiraan, laakiin mostly xildhibaanadoo dhan waa wada musuq maasuq, waa xoolodoon, waa lacag raadis, waa calooshadu shaqaystayaal, wadani ma aha. Marka waxaan isla ognahay dowladdan inay ku timid xaaraan oo lacag ku timid oo lagu bixishay xildhibaanada oo nalaga gaday dowladdan international community iyo ay lacagta ay inta badanna ay bixisay Qatar. Lacagtii uu kusoo galay Maxamed Farmaajo in shacbiyadda Soomaaliyeed dhibaatada maanta loo geystay ay maxay ahayteen raalli uga yihiin. Marka dowladdan waxaan idiin sheegayaa inayba ku timidba dowlad xaaraana, dowlad xalaalana ku imaanin. Taasi waa kow. Tan labaad waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya, annaga isticmaar baan ku jirnaa. Annaga haddaan Soomaalinaha isticmaar baan ku jirnaa. Annaga ilaa iyo muddo 30 sano ah oo dowlad la-aantaan ka hayn isticmaar baan ku jirnaa. Annagu waana la haystaa, UN kaana haysta. UN-ka waxay noo soo qorsheeyeen inay Qaramada Midoobay uu ka mid yahay Kiti in annagana looga xil saaro, uu dalka noo fadhiyo, asagana inuu lacagta siiyo, halkaa fadhiyo. Marka waxaan ku jirnaa, waxaan lagu celiyay 1950gii ayaan ku jirnaa. 1950gii berigii aan calanka aan qaadanin, ee aan xornimada haysanin, ee aan maxay isticmaar gacanta ugu jirnay ayaan maantana isticmaar ugu jirnaa. Horta waxaa la yidhahda madaxweynena ma jirto, waxaa la yidhahda prime ministerna ma jirto. Shacbiyadda beenta ayaa loo beenguurayaa shacbiyadda Soomaaliyeed. Dalkeennu wuxuu ku jiraa waqtiga xaadirka isticmaar, isticmaar oo UN-ka ay noo heshiiyeen, xilkiina naloogu dhiibay Ingiriiska. Ninka la leeyahay Kiti, Qaramada Midoobay uu noo fadhiyo Xalane. Ninka Kiti la yidhaahda ayaa governor meesha ka ah, asaana madax ka ah, asaana UN-ka nooga mas-uul nooga ah, asaga ayaana dalka maamulo. Nimankan waa maqaarsaar, waa niman lagu adeeganahayo oo naloo soo dhigay shacbiyadda Soomaaliyeed inay siday rabaan ka yeelaan, xasuuqaan, lacag beenana ku qaataan, shacbiyaddana xasuuqaan Banaadir State. Taas waa mid. Tan labaad waxaan idiin sheegahayaa Soomaaliyey, dowladda aad leedihiin madaxweyne wey Maxamed Farmaajo Khayre, waxaad leedihiin madaxweyne, xaggay ka talisaa? Xaafad unbay fadhidaaye, Villa Soomaaliya, xaafadda madaxtooyaday fadhidaaye, xaggay ka talisaa? Ma goboldaaya lihina laidaaya? Xaggay ka talisaa? Xaafad bay fadhidaa madaxtooyada la yidhaahdo. Xataa Xamar oo dhan ma wada haysato, gobollada ma wada haysato, official ma madax bannaanin. Maxay ahayteen caalamka nama ictiraamsana oo ma nihin dowlad madax bannaan. Dowlad waxaan nahay annaga lacagna lagu siiyo, dowlad waxaan nahay annaga maxay ahayteen lagu maamulo. Dad madax bannaan ma nihin. Isticmaar ayaan maanta maxay ahayteen aan lugaha kula jirnaa. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyay, mid cindigiina keliya isticmaarkii 1950-kii inaan ku jirno, dalkeenna inuu isticmaar ku jiro, xorriyadna aan haysanin ee nala maamulo. Taasi waa mid. Tan labaad waxaan idiin sheegahayaa Soomaaliyay, isticmaarkii 1950-kii, isticmaarka beriguuna haystay, waxaa isticmaarka iyo UN-ka qorshaysan ama UN-ka maxay teen ku qoran yihiin, maxay ahayteen feelalkoodii, waxa weeye dalalka isticmaarka loo haysto ee la maamulo ee UN-ka maamulaan, madaxweyne ninka ay meesha soo saartaan ay dhahaan waa madaxweyne ama maamulku nala hayaa dalka la dhashtay, xiriirka caalamiga ah wax uma saxiixi karo. Xiriirka caalamigaa dalkiisa wax kama saxiixi karo. Saxiixiisu waa saxiix aan sharci ahayn. Markee waa lagu haystaa, isticmaar baa ku haysta dalkaaga, adi uma madax banaanid, wax aad ka saxiixi kartid male. Ama asset ha noqoto, ama lacag lagu siinayo ha noqoto, ama dekada aad bixinaysa ha noqoto, ama dhul aad dalkaaga ka bixinaysa ha noqoto, ma saxiixi karo Maxamed Farmaajo. Xiriirka caalamiga wax uma saxiixi karo. At least annagoo madax bannaani aan helno oo maamul aan helno, annaga noo madax bannaan, madaxweyne noo madax bannaan, Raas Caseer iyo Raas Kambooni ee adduunkana laga ictiraafsan yahay. Laakiin Maxamed Farmaajo xiriirka caalamiga waxba uma saxiixi karo, waxba uma saxiixi karo. Walaa takaduunu u saxiixi karin, walaa maxay ta macdanteenu saxiixi karin, walaa dhulkeenu saxiixi karin, walaa lacagaha lasoo daldalanahayo ee hadda loo aaday Biljin loo aaday buu saxiixi karin. Maxamed Farmaajo ma saxiixi karo xiriirka caalamiga ah, ma u saxiixi karo. Dhul hadday noqoto, dekad hadday noqoto, saxiix lama geli karo.
Because taas annaga isticmaar baan ku jirnaa, isticmaar baana ku jirnaa, xorriyadna ma haysano, dowlad aan xorriyad u haysanana ma jirto. Taasaa idin sheegahaya. Marka aniga hadda waxaan leeyahay dadka lacagta siinhaya ee Qaramada Midoobay ama ugu orday, maxay ahayteen, magaalada leeyahay Biljin ee lacagaha lagu soo siinahayo, anigu waxaan leeyahay idin Farmaajo ahaana lacagaha aad soo siisaan annagu idinma siinayno, barkee sharci iyo daweyga sharciga uu lahaa Maxamed Farmaajo kuma siinaysaan lacagtaas. Barkee Maxamed Farmaajo waxa weeye nin maxay ahayd aad u talisaan dal isticmaar uu haystaan nahay. Maxamed Farmaajo official ma ahan madaxweyne, official Raas Casiir Raas Kamboni ma ahan. Waa nin aa idinka keensateen, waa nin wakiil idinkaga ah magaalo madaxda Muqdisho. Soomaaliya oo dhan xitaa ma ah, waa magaalo madaxda Muqdisho, waa Xamar. Marka xiriirka caalamiga ah saxiix lama yeelan karto. Haddaad lacag soo siisaan annagu idinma siinayno. Dhulkeennana cid qaadan karta male, Itoobiyana ma qaadan karto, dadna ma qaadan karo. Annaga waxaan idinka dacweynaynaa, Hague baan idinka dacweynaynaa, because xiriirka caalamiga ah Maxamed Farmaajo saxiix lama yeelan karo, dhulna uma saxiixi karo, asad Soomaaliyana uma saxiixi karo. Markii annaga isticmaar baan ku jirnaa, isticmaar baanana haysta. Waxaana noo taliya annaga oo mas-uul maanta naga ah, kursigii Talyaanigu noogu fadhiyeyna waxaa noo ah Kiti. Ninka Kiiti la yidhaahdo ayaa noo fadhiya Soomaaliya. Taa cindiga geliya inaan isticmaar ku jirno, taa cindiga geliya inaana madax bannaanayn, taa cindiga geliya inuusan Maxamed Farmaajo madaxweyne ahayn, taa cindiga geliya inaana dad madax bannaan oo waxay raba qabsan karin inaan ahayn. Taasna cindiga geliya. Waxaa la yidhahda madaxweyne ma jirto, waxaa la yidhahda prime minister ma jirto. Haddaa idiin sheegaa Soomaaliya, dalkeennu waxaan ku jirnaa, maxay hayteen, waxaan ku jirnaa isticmaar. Marka isticmaarka aan ku jirno annaga UN-ka weli noomay qorsheenin waqtigaa isticmaar ka bixi lahayn, waqtigaan isticmaarka ka bixi lahayn weli noomay qorsheenin. Waa inay noo qorsheeyaan. 1950-kii way noo qorsheeyeen inaan isticmaarka ka baxeyno 1960-kii. Marka waa inay noo sheegaan waqtigaan isticmaarka gacantoodaan ka baxayno oo aan annaga isku filnaanayno, aan annaga xorriyad keligood ismaamul aan noqonayno. Waa inay noo sheegaan. Annaga been iyo khiyaamayay nagu wadin, been iyo khiyaamo ka yeeli mayno, because annaga hadday noo moodeen inaan jaahiliin nahay, annagu hadday moodeen inaan waxba kala ogeyn, annagu hadday moodeen inaan waxba garanaynin, annagu waxbaan garanaynaa. Shacbiyadeeda Soomaalina waa la qaybsanhayaa, waana u sheegahayaa inaadna khiyaamteen, waana u sheegahayaa inaad been rabtaa nagu moodadaarsan, waana u sheegahayaa dalkeenna waxaad ka leedihiin arrimo waaweyn inay ka leedihiin, waana u sheegahayaa dalkeenna Soomaaliyeed inaad rabtaan inaad burburisaan, laba qof oo Soomaalina inaysan heshiinin inaad rabtaan ahay. Marka annaga waxaan idin leenahay waa idin fahamsannahay waxaad ku socotaan, waa idin fahamsannahay xiriirka caalamka, UN-ka, international community. Waxaan idin leenahay naga baxa. Annaga AMISOM waxba idinkama rabno, annagu lacag idinkama rabno, annagu xoolo idinkama rabno, annagana maamula idinkama rabno. Annagaa ismaamulayna, annagaa heshiinayna, annagaa wada hadlayna, annagaa dalkeenna wax kasoo wada saaranayna, annagaa dalkeenna wax ka qabsanayna. Naga baxa KTO, naga bax. International communityna ha naga baxaan, AMISOMna ha naga baxaan, nimankaan tuugada ay noo keeneen shacabka laynahaya xasuuqahayna ha naga kaxeeyaan. Taasi waa mid. Waxaan rabaa inaan halkan u sheego, waxaan rabaa Soomaaliya inaan idiin sheego lacagaha hadda uu Maxamed doontay, Maxamed iyo reerkiisa lacagtay doonteen. Waxaan leeyahay Yurubiyaanka, Midowga Yurubiyaanka, shilin ma soo siin kartaan. Maxamed Farmaajo iyo reerkiisa lacag ma soo siin kartaan. Dowlad goboleedyada lacag ma soo siin kartaan, sababtoo ah waxaa weeye dowlad goboleedyada dekadahoodii bay ayay ka helaan dhaqaale, ee dhuxul bay dhoofsadaan, xoolay dhoofsadaan. Annagana sidoo kaleeto canshuur bay shacbiyadda ka qaataan. Uma baahna lacag aad siisaan, because lacagta aad siinaysaan waa lacag Soomaali aad deen ku leedihiin. Marka annagu waxaan idin leenahay lacagtiina ceshta, lacagna idinkama rabno. Nimankaan idin yimaadayna waa calooshoodu shaqaystayaal, dowlad goboleedyada waa calooshoodu shaqaystayaal. Maxamed waa tuug asiya reerkiisa soo shaqo tegay. Lacagihii markii waddanka mas-uulka looga dhigay Banaadir State ee annaga beenta naloogu sheego madaxweyne weeye, Qatar baa lacag siisay, Imaaraadkaa lacag siiyey, waxaa siiyey Turkigaa lacag siiyey, Maraykankaa lacag siiyey, Sacuudigaa lacagta siiyey. Lacagtii xaguu geey? Lacagtii xaguu geey? Shacbiyadii ma siinin, dadkii masaakiimiinta wax uguma qabanin, jidad uguma dhisin, iskuul uguma dhisanin, dhakhaatiir uguma dhisinin, cunto ma siinin. Lacagtii xaguu geeyey? Lacagtii waa cuneen.
Lacagtii way isdaba mariyeen. Lacagtii waxay siiyeen dad aanan dowladda shaqo ku lahayn, dad dibadda ku maqan inay 5,000 u qoraan, dad hoteello ku jira inay 5,000 siiyaan, dad magaalada meel ku raaxaysana inay 5,000 siiyaan, inay mushaaharo u qoraan. Marka annagii shacbiyadii Soomaaliyeed ee baahan, annaga marka dad dibadaha ka yimid iyo dad maxay ahayd baasaboor ajnabi haysta iyo dad maxay ahayd dibadaha ku maqan oo ceer qaata iyo in lacagtii aad siisaan shacbiyadda Soomaaliyeed wax loogu qabto, inay siiyaan, ay mushahaar uga dhigaan halkii qof inay 5,000 siiyaan, ay miidiyaha lacagtii ku qaybiyaan, ay dhahaan dadka ku caaya, ku aflagaadeeya, annaga lacagtaa idinma siinayno. Ilaa 7 milyan ayaan maraynaa deyntaana siiseen, shilin idinma siinayno. Waxaan leeyahay international community, annaga ha naga sugina lacagtaadna siiseen, lacag xaaraana weeye. Shacbiyadda Soomaaliyeedna ma siinin, tuugaana siiseen. Tuugada aad siiseen kala xisaabtama, annagu shilin idinma siinayno, shilin idinma siinayno. Taas ku seexda kuna soo toosa. Caalamka, UN-ka, international community, Qaramada Midoobay, waxaan idin leenahay annaga shilin idinma siinayno. Haddaba lacagtiina ceshta. Maxamed Farmaajo iyo gruubka tuugada Biljin idin yimaadeen, haddaad shilin siisaan, annagu shilin idinma siinayno. Maalintaan dowlad yeelano oo Soomaali isku timaado oo Soomaali heshiiso oo gacmaha isqabsato oo maamul samaysano, annagu shilin idinma siinayno. Taasaa idin sheegaya. Taas waa mid. Tan labaad, waxaan idiin sheegahayaa qaraxyada dhachaya Khayre iyo Maxamed Farmaajo. Maxamed Farmaajo ayaa mas-uulka ah. Waxa weeye waa business. Ragga wax qarxinahaya ayagaa keenay. Ragga wax qarxinahaya waa askartii uu soo tababartay ninka la leeyahay Khayre ee dharka militariga loo gelinahayo. Waxa weeye qaraxyada dhaca Khayre ayaa mas-uulka ah. Maxamedna go ahead buu yidhi, raalli buuna uga yahay. Askartii weeye, waa dad ayagu gaar ay u adeegsanahayaan inay adduuweynaha lacag uga cunaan, inay adduuweynaha lacag uga cunaan. Marka waxaan leeyahay adduun weynow, raggaan aad noo keenteen ayaga Al-Shabaaba, raggaan aad noo keenteenna ayagaa dalkii burburinahaya, raggaan aad noo keenteen, Maxamed Farmaajo aad noo keentayna asaas shacbiyadii baabi'inahaya. Al-Shabaab ma jirto, waa dad iyagu lacag siisteen, waa dad ayaga gaar ay maxay hayteen u tababarteen, waa dad ayaga gaar ay u wataan, waa lacag ay ku raadinahayaan, waa business in UN-ka iyo international community ay dhahaan ammaankeena xun. Waxaan idin leenahay raggan tuugadaa noo keenteen, Maxamed Farmaajo iyo reexididkiisa Khayre Kastuumo, ninku kastuumada ku keenay waa seedigii, naga kaxaysta, naga kaxaysta, naga kaxaysta. Qaraxyada waddanka ka dhacay ayagaa mas-uulkaa, hubkii ayagaa iibsaday, saaniyadihii ayagaa Al-Shabaab ka iibsaday, ayagaa gacanta ku haysta. Kulama xisaabtamaysaan. Shacabkii Banaadir waa baaba'een, sidii loo xasuuqahayo waa sii baaba'ayaan. Raalli baad uga tihiin, kiiti baad mas-uul nooga dhigteen. Isticmaar baan ku jirnaa. Waxaan idin leenahay isticmaar uma baahnin, naga baxa. International community, kiiti hadduu imaqlahayo, Qaramada Midoobay, UN-ka, tuugada Maxamed aad noo keenteen iyo reerkiisa soo shaqo tegay ee fraudka ah ee xaaraanta ku nool, naga kaxaysta, dalkana nooga saara. Shacbiyaddaa Soomaaliyeed, Banaadir State, siiba Banaadir State, dadka baaba'aya ee la laynaya, lacagta lagu raadsanaya ee qaraxa lagu xasuuqaya waa shacbiyadda Banaadir State ee Soomaalida ah. Waxaan leeyahay marka shacbiyadaas dhibaatada haysata international community mas-uulka. International community baa raggaan noo soo dilindilaya, international community baa isku keen fiirsanaya. Annagu waxaan idin leenahay naga baxa, naga baxa, naga baxa. Markii annagu AMISOM wax nooma qabato, idinkana wax nooma qabataan. Nabadgelyadiina maad xasilinin. Niman waxaad noo keenteen Al-Shabaab ku lug leh, niman waxaad noo keenteen Al-Shabaab xidid la ah, niman waxaad noo keenteen tuugo ah, niman waxaad noo keenteen shacbiyaddii Soomaali xasuuqaysa. Nimankaasna naga kaxaysta, idinkana naga baxa. Kulli fidni cintigeel isticmaarka aan ku jirno weeye Soomaaliyay. Waxaa shacbiyadda Soomaaliyeed raalli ka ah in la xasuuqo. Waxaa xasuuqahaya maxay ahayteen Maxamed Farmaajo iyo seedigii Khayra Duufle, raalli bayna isaga yihiin iyo ree xididkiis. Marka Sheekh Cali Dheere waxaan isla ognahay Maxamed Farmaajo inuu seedigiis yahay, waxaan isla ognahay Sakariye inuu Al-Shabaab ka mid yahay, waxaan isla ognahay Fahad Yaasiin inuu Al-Shabaab yahay, waxaan isla ognahay Shoole inuu Al-Shabaab yahay. Kulli raggaas oo dhan waa wada Al-Shabaab, Al-Shabaab bayna u wada shaqeeyaan. Waxaan idin leenahay international community, nagana baxa, raggaana naga kaxaysta. Annagu shilin idinkama rabno, tuugo weeye soo shaqo tegay. International community lacag inay ku qaataan bay rabaan, inay business ka dhigtaan bay rabaan. Anigu waan aqaanaa.
Maxamed Farmaajo anuu ila dhashay, asiya reerkiisa waa tuugo, waa fraud. North Americay soo baabi'iyeen, soo dhaceen. Nin tuug ah inaad shacabka Soomaaliyeed usoo dilindilaysaan xaq maaha, waa xaaraan oo annaga noo keentaan inuu shacbiyadda laayo, inuu raalli ka noqdo shacbiyadda, inuu xasuuqo Banaadir State. Annagu raalli kama nihin international community. Marka dowladdan aad noo sheegaysaan waa dowlad xaaraana, dowlad xalaal ku timid maaha. Waxa weeye Soomaaliyay, isticmaar baan ku jirnaa, raggeennii baana na gabay, raggii tacliinta lahaa baa na gabay, raggii siyaasiyiintaa na gabay, raggii waxbartay baa na gabay, raggii dowladda micnaheeda yaqaanaa na gabay, raggii isticmaarka micnihiis yaqaanaa na gabay. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyay, riyada iska daaya. Madaxweyne ma jiro, prime minister ma jiro. Nimankan waa niman la keensaday inuu adiga ku xasuuqo. Isticmaaraana gacanta ugu jirnaa. Ninka mas-uulka ka ah ee Xalano fadhiya ee Kitia waa nin Ingiriis u dhashay. Dhegaysta Soomaaliya, waa nin Ingiriis u dhashay. Wuxuu maanta kala jecelyahay male. Afrikaan baaba'ahaya, dad baaba'ahaya ma kala jecel. Halkaasuu lacag ku qaataa, halkaasuu kugu dul raaxaysanhaya. Lacagtuu qaadanhayana waa lacag adiga deen lagugu leeyahay. Marka Soomaaliya, meel kasta aad joogtaan waa inaad ka kacdaan, waa inaad ka hadashaan. Qabiilkii qurunka intaa ka baxdaan, isticmaarka maanta aan ku jirno seen uga bixi karnaa? Isticmaarka maanta aan ku jirno seen uga bixi karnaa? Markii Khayre annagu ma keensan, Maxamed Farmaajo annagu ma keensan. Dad baa noo soo dilindilay, annaga naga gaday. Dad baa been noo sheegay, dad baa lacag siiya, dad baa mushahar siiya xildhibaanada, dad baa lacag siiya AMISOM, dad baa lacag siiya, maxay hayteen, UN-ka dad baa lacag nagu qaata, maxay hayteen, international community dad baa lacag nagu qaata. Lacagtaas adigaa lagaa rabaa, adiga weeye deen lagugu leeyahay, adiga weeye bal as interest kugu socda, adigoo jaalla Soomaali ah, adoo jaalla Soomaali ah weeye waxa lacagtaas adiga lagugu leeyahay. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya, waad hurudaane, hurdada ka toosa. Waad harudaane, hurdada ka toosa ahay. Marka annaga inta naloogu tago Biljin la aadaa, lacag laga doonanayo, laistaba kacahaya in jawaano lacag lasoo siinayo. Midowga Yurubiyaanka waxaan idinka codsanahayaa, xiriirka caalamiga Maxamed Farmaajo ma saxiixi karo. Barkee waxa weeye annagu isticmaar baan ku jirnaa, mana saxiixi karo, saxiixiisana ma jiro, waa falis. Saxiixa uu saxiixayo, hadday noqoto lacag la siinayo beena, hadday noqoto dal uu wareejinahayo, waxa weeye xiriirka caalamka Maxamed xaq uma lahan inuu saxiixo. Dalkeenna waxaan ku jirnaa isticmaar, waxaan ku jirnaa isticmaar. Soomaaliya, isticmaar baad ku jirtaan. Soomaaliyay, boob baa socda. Soomaaliyay, dalkaagii baa la boobahayaa. Soomaaliyay, maanta adoo isticmaar ku jira ayaa dalkaagii la boobahayaa. Soomaaliyay, dib isugu noqda. Haddaad tihiin dad waxbartay, haddaad tihiin dad wax akhrista, haddaad tihiin dad siyaasi maskax u furan tahay, haddaad tihiin dad caqli leh, haddaad tihiin dad yaqaana wuxuu yahay isticmaarka, wuxuu yahay isticmaarka haddaad tihiin oo aad taqaanaan isticmaarka micnihiisa, soo ogaada isticmaarka micnihiisa, soo ogaada. Marka ani waxaan idin leeyahay Soomaaliyay, isticmaar baan ku jirnaa. Annagu lacagaha Biljin laga soo siinhayo ma siinayno. Waxyaalaha uu saxiixayo Maxamed Cabdulaahi, no right uma lahan inuu wax saxiixo, because waxa weeye heshiis caalama lama geli karo. Maxaa yeelay annagu waxaan ku jirnaa isticmaar ahi. Heshiiska caalamka waxaa geli kara ama saxiixi karo Kiti. Markee Kiti baa naga mas-uul naga, Kiti baa adduunka UN-ka gacanta naga saartay, Kiti baa dalkeena Soomaalita mas-uul looga dhigay. Marka Kiti ayaa wax saxiixi kara. Maxamed Farmaajina wax ma saxiixi karo, Khayrana wax ma saxiixi karo. Taasaa idin sheega Soomaaliya. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyay, waad hurdaane, hurdada ka kaca. Waad hurdaane, hurdada ka kaca ahi. Taasi waa mid. Tan labaad waxaan u sheegahayaa ninkaan lacagta doonanahaya ee lacagta asagii reerkiisa saa isku daba cararaya inay lacagta boobaan. Lacagta maasaa shaqaystay? Lacagta Soomaaliya dayn Soomaaliya lagu leeyahay. Lacagta muxuu ugu qabtay? Lacagihii soo galay sanadii samtigu u joogay, lacagihii adduunka la siiyey, muxuu shacabka Soomaaliya ugu qabtay? Muxuu shacabka Soomaali siiyey? Muxuu shacabkii Soomaaliya wax laga garan kara wax uu ka siiyey? Waa lacagtuu boobay uu hantida ku samaystay oo boobka ku jiro. Waxa weeye xaaraan weeye lacagtuu boobayo, asaga ma soo shaqaysanin. Waa lacagtii shacbiyadda Soomaaliyeed lagu siiyey, waa shacbiyadda Soomaaliyeed. Ma Madaxoodu lacagta ku helay. Marka maanta qarax intay sameeyeen bay waxay rabaan dowladda Belgian ama Yurubiyaanka Union Yurubiyaanka inay lacag uga soo qaataan. Ma siin karaan. Hadday siiyaan, annagu shilin ma siinayno. Hadday lacagtaa siiyaan tuugadaa usoo shaqo tagtay ee dowlad goboleedyada ah, waxaan leeyahay annagu deynta Soomaaliya maalintay Soomaaliya isku timaado annagu idinma siinayno. Haddaba ha iska siinina. Haddaba lacagahaad siinaysaan ragga idiin soo shaqo tegay ee soo wada guuray dowlad goboleedyada ee kulligood ee Belgium wada fadhiya ee lacagta soo doontay, waxa weeye annagu idinma siinayno. Haddaan Soomaali nahay, maalintaan dowladda yeelano ayaan annagu waxyaalaha maxay hayteen annaga deynta nagu siisan idinma siinayno. Videogaana waa save garaynaya, waana idiin sheegay. Markee waxa weeye tuugo soo shaqo tagtay. Markee annagu dalkeenna lacag idinkagama baahni. Dalkeenna asagaa qani ah, dalkeenna badaa ku yaalla, xoolaan dhoofsannaa, dhuxulaan dhoofsannaa, tekadaa noo yaalla, canshuur baan qaadanaa. Annagu lacag idinkama baahnin. UN-ka lacag ugama baahnin, UN-ka waxba ugama baahnin. Lacagtiina ceshta, lacagtiina ceshta. Deenta aad dalka Soomaaliya ku daldalaysaan uma baahnin, ceshta ahi. Markee waxaa weeye annagu dal qaniyaan leenahay. Annagu waxaan leenahay dal maxay hayteen wax kasta nooga kala socdo. Annagu waxaan leenahay ciideenna hodanoo barwaaqahaan haysanaa, xoolaan dhoofsanaa, dekedaheenaan canshuur ka qaadanaa, dhuxulahaan dhoofsanaa. Waxa weeye lacag idinkagama baahnin, canshuurta dalkeenaan ka qaadanaa, qudaar baa noo soo baxda. Annagu lacag idinkaga baahnin, lacagtiina ceshta ahi, lacagtii daynta ah ceshta. Tuuggaan idiin soo shaqo tegay asigii naagtiisa isdaba cararahayana shilin ha soo siiyo. Tuugga khaayinkaa asagii reerkiisa tuugnimada iyo boobka u yimid ee isdaba cararahaya ee lacag doonka ah ee boobka u socda ee gacanku dhiiglaha ah ee shacbiyadda laynhaya ee shacbiyadda Al-Shabaab u sameeyey ee dad gaara lacagta ugu siiyey, shilin ha soo siinina. Haddaad soo siisaan Midowga Yurubka, idinka idiin taalla. Markii anu walaalkay anuu yahay, wuuna ila dhashay, wuxuu yahay historygiisaan idiin sheegayaa. Tuug khaayina, beenaala ah, doqon ah, la haysta weeye, aana nixin weeye, diin iyo dhaqan iyo mas-uul aanan qaadi karin weeye, tuug soo shaqo tega weeye. Mas-uul idinkaa kaa. Haddaad lacagtaad maanta aad ugu yeerteen haddaad siisaan, idinkaa mas-uulka ah ahi. Waxaan sheegayaa Yurubka, waxaan leeyahay Qaramada Midoobay iyo Yurubiyaanka hadda Belgium kula shirahaya, idinkaa mas-uulka ah ahi, idinkaa mas-uulka ah. Markii annagu haddaan shacbiyadda Soomaaliyeed nahay, wuxuu dalka u qabtay maleh aan boob iyo dil iyo dhac iyo baaba ahayn iyo qarax aan joogto ahayn. Marka mar kasta markii lacag la doonanahayo ama seedigii candhawadaagta kastuumada ku keenay, markuu lacagta Yurubiyaanka la soo shirahayo, qarax baa la sameeyaa, shacbiyad baa la laayaa, rag baa dhar askar loo geliyaa, halow halowdii raadiyaha loo geliyaa. Kabacdi baa qaraxa inta la subiya lacag la doontaa. Ammaankaa nugu xun, lacag baan u baahannahay, baahi baa nahays, lacag baan u baahannahay. Ee waxaan u baahannahay maxay hayteen maamul baan u baahannahay, lacag baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay maxay hayteen inaan maxay hayteen xasilooni ku samaysan u baahan. Xasiloonida ayagaa mas-uulka, ayagaana qaraxa mas-uulka ah. Qaraxa dalka ka dhacaya raggaan aad noo keenteen magaalo madaxda Muqdisho, ninkan iyo seedigiisa oo candhawadaagta ah ood kursiga noogu keenteen beenta oo shacbiyadda Soomaaliyeed aad marsiiseen waa madaxweyne iyo prime minister, ayaa mas-uulka. Rag ayaga ay wataan weeye waxaa dadka xasuuqayna, waa rag ayaga ay wataan. Anoo walaashiisa anigu madaxtooyada la xiriiraa, anaana ka warhaya situationka meeshay ka socotana waan ka warhaya. Waxa weeye qaraxii maanta dhacayna Khayraa mas-uulka, Maxamedna wuu la ogaa. Raggana wuxuu ahaa rag dhar military ah loo soo geliyey, niman xildhibaanuuna ugu dhiibay. Ragga qaraxa ee maanta sawiradooda YouTube iyo meesha yaalla waa rag military oo askara. Khayraana keenay, asagaan yiri qarax sameeya si lacag lagu helo, si lacag lagu helo. Ayagaana mas-uulka ah, Khayraana mas-uulka ah, operationkaasna Khayraa mas-uulka ah, Maxamedna raalli uga yahay. Markee waxaa la yidhi ruwaayga weyn oo tunka weyn leh asaa mas-uulka, Maxamed baa mas-uulka ah ahi, Maxamed baa mas-uulka shacbiyadda Banaadir State in la xasuuqo. Markee Khayra asaa keensada, tuug tuug asaa keensada, tuugga asagaa keensaday. Khayra tuug weeye, criminal weeye, nin waalan weeye. Waxaan isla ognahay inuu yahay seedigiis candhawadaag kastuuma inuu ku keenay, tuug criminal weeye.
May garatay? Nin aan nixin weeye, asaa raalli uga ah. So in lacag lagu doontaa la rabaa UN-ka iyo adduunka, iyo in lacag looga soo qaataa la rabaa, in adduunka la tusiyaa la rabaa. Ammaankeennaa xun, lacag baan u baahannahay, ammaankaan ku dhisanaynaa. Waxaan idin leenahay international community, waxyaalahaas ee nimankaa sheegayaan waa beentood, ayagaana ka dambeeya. Dharka askarta nimanka ay xiran yihiin ogaada. Hubkii iyo saaniyiintiina waxay ka iibsadeen Al-Shabaab. Hubkii iyo saaniyiintii waxay ka iibsadeen Al-Shabaab. Waa niman qowlaysataa oo lacagtoona oo boob u yimid. Maxamed Farmaajiye reerkiisana waa laba tuugo. Ilmihiisiibuuna soo dayacay, wuxuuna u soo dayacay inuu dalka Soomaaliya boobo, shacbiyaddana xasuuqo. Ahi ahi ha wuxuuna u soo dayacay carruurtiisii inuu shacbiyadda Soomaaliyeedna xasuuqo, shacbiyadda Soomaaliyeed boobo, caalamkana boobo, lacagna ka samaysto. Laakiin lacagtaas deenta ah ay daldasheen, ay hantida ku samaysteen, annaga haddaan shacbiyaddeena Soomaaliya haddaan nahay waan ka daba tegi doonaa. Maalintiina laga saaro dadkii noo keenay, maalintay naga saaraan waan ku dacweynaynaa asadka iyo xoolaha ay samaysteen, waana laga soo celinayaa. Taasna waa laga soo celinayaa. Maxkamadda Heeg baan ka dacweynaynaa, maxkamadda Heeg baan ka dacweynaynaa. Asiya seedigii Khayra Duufle xoolaha ay dhaceenna waa laga soo celinahayaa. Kuma nabadgelaysa, Maxamed Farmaajo. Xoolaha aad dhacday adiga reerkaaga ee ilmahaaga aad ku dayacday ee familkaaga aad ku dayacday, waxa weeye annagu waa kugu dacweynaynaa. La socdo ahi. Waan kugu dacweynaynaa, maxkamadna waa kugu saaraynaa, asadkana waa kaala tegaynaa. Taas ogow, Maxamed Farmaajo. Lacag inaad ka qaadatid, inaad ku raaxaysatid, waa habeenka xalay ka tegey. Intaad dad shacaba ku laysay Banaadir, Banaadir State intaad ku laysay, inaad nabad suuqa ku martid waa habeenka xalay ka tegey. Taa ma dhacayso, taa ma dhacayso, taa ma dhacayso. Shacbiyadda Soomaaliyeedna meel kastood ku nooshahayna adreeskaagana gacanta ka saaraya. Maxkamadda Heeg baan kaa dacweynaynaa, maxkamadda Heeg baan kaa dacweynaynaa. Xoolahaasna kuma naagaysid, kumana raaxaysanaysid, mana aad ku sii waaraysid. Waa lagaa soo celinaya xoolahaas. Ahi dadkaa laysayna maxkamadda Heeg baan kugu saaraynaa. Marka anigu halkan waxaan leeyahay dadka ee ah Qaramadii Midoobay, international community, naga baxa, waa inaad naga baxdaan. Tuugadan aad noo keenteenna naga saarta. Xoolana idinkama rabno, deenna idinkama rabno. Waddankeena annagu qani yahay, annagaa wax ka soo saaran, annagaa ismaamulayna. Amisonkan aad noo keenteen annaga lacagta jiifka ku qaadanahaya, ammaanna nooma sugaan, waxay noo qabtaana malahan. Ammaankoodu waa Maxamed Farmaajo inay ilaaliyaan bes. Ammaankoodu waxa weeye Maxamed Farmaaje inay maxay tahay baabuurka ku soo ridaan markuu airport ka soo degahayo, kabacdina uu maxay tahay gaashaandhigga ay ku ilaaliyaan. No, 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 no. AMISOM you must it waxa weeye shacabka Soomaaliyeed inay nabadgelyadooda sugaan. AMISOM waxay u joogaan askarta Afrikaanka ee naloo keenay ee Afrika laga soo daadgureeyey ee halkii askari la siiyo 1200, waa in nabadgelyada magaalada Muqdisho ay sugaan. Haddaysan sugaynin ha naga baxaan, haddaysan sugaynin ha naga baxaan. Ahay, ha naga baxaan. Walaa Kenya, walaa Etoobiya, walaa Burundi, walaa qashinka aad noo keenteen Afrikaanka naga kaxaysta. Ha naga baxaan dalkan, ha nooga baxaan. Ahay, markee dalka waxay u joogaan baaba khaladba. Markee maxay kuu sugaan? Maxay nabadgelya kuu ilaaliyaan? Shacbiyadaadi baa baaba'aysa, maalin kasta dhimanaysa. Shacbiyaddii Banaadir State baa maalin kasta geeriyoonaysa. Shacbiyaddii Banaadir baa maalin kasta qarax lagu soo siidanaya, lagu dul shaqaysanaya, lacag lagu raadinayaa. Marka maxay kuugu fadhiyaan? Marka AMISOM maxay noogu fadhiyaan annaga? AMISOM maxay dalka Soomaaliya ka qabtaan? AMISOM maxay shacabka Soomaaliya nabadgelyadooda ku sugaan? Ammaankooda miyay sugaan? AMISOM ma sugaan, ma sugaan ammaankooda. Marka ha naga baxaan, ha naga baxaan Afrikaanka. Soomaaliyay, waxaad ku jirtaan maxay ahayd isticmaar. Soomaaliyay, waxaad ku jirtaan isticmaar. Ragga siyaasiyiinta, ragga barofesoorada isku sheegahay, ragga Soomaalida, ragga tacliinta leh, ragga waxgartay, ragga caqliga leh, ragga in yaroo wadaninimo ku jirto, waa inay ka hadlaan xorriyaddeenna maalintaan qaadanayno. Maalintay Soomaali keligantay istaagta maamul samaysanayso, waa inaan weydiisanaa UN-ka. Maalintay xorriyaddeenna na siinayaan waa inay noo sheegaan, laakiin been inay noola yimaadaan maaha. Inayna khiyaamaan dooni mayno, inay been noogu soo dilindilaan ragga tuugaa.
Dooni mayno rag aanan madaxweyne ahayn iyo prime minister ahayn inay noo keenaan, dooni mayno. Waa inay noo sheegaan xorriyadeenna waqtigayna siinayaan, waa inay runta noo sheegaan, waa inay noo sheegaan inaan isticmaar iyo gumaysi ku jirno, waa inay noo sheegaan gacantooda inaan maanta ku jirno, waa inay runyal kaba caddeeyaan. UN-ka iyo Qaramada Midoobay, international community iyo caalamka waa inay noo sheegaan, iyo IGAD waa inay noo sheegaan Soomaaliyay, because waxaa weeye haddaad madax bannaan tahay, IGADna kuuma shirteen, caalamkana kuuma shirteen, international communityna kuuma shirteen, Qaramada Midoobna kuuma shirteen, maxaa la yihahdaa, maxaa Midowga Yurubna kuuma shirteen. Waxaa kuu cad marka halkaa waxaa kaaga cad inaad tahay nin isticmaar ku jiro. Dalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa isticmaar ilaa 30kii sano dagaalkeenii, dowladdeenii burburtay. Waxaan ku jirnaa isticmaar. Isticmaarka aan ku jirno aan ka baxno. Soomaaliya, qabiilkii qurunka iska daaya. Soomaaliyay, waa nala fiirsaday. Soomaaliyay, waana la dhegaystaa. Soomaaliya, miidiyaha waana laga dhegaystaa. Soomaaliyay, waxaan ila arkay dad jira inaydin ahayn. Soomaaliyay, waxaan ila arkaa dad jiro oo qabiil ka weynaad inaad tihiin. Waxaan ila arkaa juhalaa inaad tihiin. Waxaan ila arkaa in nala iibsan karo. Waxaan ila arkaa waxba inaysan ahayn. Waxaan ila arkaa Waddani inaydin ahayn. Soomaaliyay, waxaan idin leeyahay ka baxa huuhaada, ka baxa qabiilkiiyo qurunka, ka baxa qashinka aad la wareegaysaan. Waa inaad miidiya ugu soo gashaan, waa inaad ku bannaan baxdaan caalamka, waa inaad tidhaahdaan annagu isticmaar baan ku jirnaa, annagu xorriyadeenni baan u baahannahay, annagu madax bannaanideeni baan u baahannahay, annagu waxaan u baahannahay dowlad annaga aan wadanno oo Raas Caseer iyo Raas Kambooni ka u baahannahay. Annagu isticmaar uma baahni. Maanta isticmaarka aan ku jirno waa Ingiriis. Ninka ku isticmaaranahayee kuu fadhiya Xalana waa Kiiti. Ninka Xalana kuu fadhiyo, Ingiriiska isticmaarka kugu haysta ee shacbiyadaadii oo la xasuuqahaya ka aamusan, waa Ingiriis. Haddaa idiin sheegaya, waa Ingiriis. Markii annaga 1950ka isticmaarka ku jirnay, waxaa annaga isticmaarka naloo dhiibay, UN-ka noo dhiibeen Talyaani. Talyaaniga annaga sidaa aan maanta uu isku xasuuqayno nooma xasuuqin. Talyaani nooma xasuuqin. Talyaani wuxuuna baray isticmaar inaan ku jirno. Talyaani wuxuuna baray sharciyada waxay yihiin. Talyaani wuxuuna baray wax kasta oo wanaagsan inaan isticmaarka ka baxno. Waqtigaan uga baxayno isticmaarka. Ingiriis ma rabyo inaad kor u kacdid. Ingiriis ma rabo Soomaali inaad isku timaadaan. Ingiriis ma rabo Soomaali inay horuma gaarto. Ingiriis ma rabo Soomaali inay, maxay ahayteen, gacmaha isqabsato. Ingiriis ma rabo dalka Soomaaliya inay maamul yeeshaan. Waxa weeye ninka maanta isticmaarka aad gacanta u gashay, Soomaaliyay, waa nin Ingiriisa, wuxuuna kuu fadhiyaa magaala madax Muqdisho, waana Kiiti, waana Kiiti. Nimankan inuu idin shacbiyadda Soomaaliyeed xasuuqaana raalli buu uga yahay. Ninka raalliga ugu ah waa nin Ingiriisa, waa Kiiti. Caalamku kuu soo xuleen maanta gumaysinaa gacanta u gashid. Marka Soomaaliyay, anigu waxaan idin leeyahay qabiilkiiyo qurunka ka baxa. Soomaaliyay, waxaan idin leeyahay raggan tuugada ah, criminalka ah ee shacbiyadda Soomaaliyad xasuuqahaya ee ku raadsanahaya Al-Shabaab baa jira, rag iyadu soo tababarteen ay shacbiyadda ku xasuuqahayaan. Waxaan idin leeyahay ka kaca oo iska saara oo ku bannaan baxa oo iska daaya calooshiisa u shaqaystayaasha. Caloosh shaqaystayaal baa noqonay. Ninkii lacag la siiyo wuu aamusahaya. Ninkii wariye ah oo intuu Soomaalinimo usoo galo haddii 20,000 loo qoro wuu aamusahaya. Marka calooshiis u shaqayste yuu ku iibsanine. Intiina wadaninimada istaaga, iskana xoreeya, iskana xoreeya isticmaarka. Anugu taladaasaa idin siinayaa. Waxaan idinkala hadlayaa isticmaar baan ku jirnaaye, isticmaarka iska saara. Xaq maaha Maxamed Farmaajo madaxweyne officiala maaha. Maxamed Farmaajo xiriirka caalamka saxiix ma u samayn karo. Xiriirka caalamka ah annagoo isticmaar ku jirno ma saxiixi karo. Saxiix uma saxiixi karo xiriirka caalamka, uma saxiixi karo, uma saxiixi karo. Markii annagu dowlad madax bannaan manihi, annagu isticmaar baan ku jirnaa, gumaysi baa noo taliya. Annaga gumaysi baan galnay, gumaysi baa noo galay. Ha ma garatay? Marka anigu waxaan idin leeyahay, maxay hayteen, anigu mar kasta runtaan idin sheegaa. Anigu mar kasta wax kasta oo waxaan soo xuuraamo anigu iskama hadlo. Wax kastana waan ogahay. Anigu siyaasaddaan ogahay, anigu siyaasadda madaxtooyada ka socotaan ogahay. Waxaan ogahay Khayra Duufle iyo Seedigii Maxamed Doqon. Waxaan ogahay laba jawaasi oo tuuga aynay yihiin. Waxaan ogahay rag soo shaqo tegay weeye, because waxa weeye xaq maaha in dad dibadda jooga, xaq maaha dad hoteello ku jiro, xaq maaha dad aana dowladda shaqo ku lahayn in 5,000 loo qoro bishii. Xaq Ilaahay maaha in 5,000 bishii loo qoro, xaq Ilaahay maaha.
Because waxa weeye shacbiyadii oo baahan baa dad lacag lagu siinhaya, miidiyaha lacag lagu siinhaya. Na ammaan ma miidiyaha dawlad laga dhisaa mise waxaa laga dhisaa gudaha dalkaa dawlad laga dhisaa? Ma miidiyaha dawlad laga dhisaa? Bal fiiriya Soomaaliya, miidiyaha lacag lagu beer daraynahaya. Lacagtii dadweynaha Qaramada Midoobey ay bixinhayeen ee caalamka la siinahayay waxaa lagu fandhigaraynhayaa dad hoteelo ku jiro, dad dibadaha cayr ku qaato. Ma garatay? In la siiyo 5,000 xaq Ilaahay miya? Shacabkiina la xasuuqo, masaakiimiintana la xasuuqo Banaadir State. No, waa diiday ani. Marka ani waan diiday, anigoo idilahaa diiday. Soomaaliyay mid noqda, Soomaaliyay mid noqda, Soomaaliyay waxaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay dib ugu noqda. Waxaan idin leeyahay dhegaysta, waxaan idin leeyahay dib isugu noqda. Dalkeenna isticmaar baa gacanta ku jiro, dalkeenna isticmaar baana haysta, dalkeenna isticmaar baana maamula, dalkeenna isticmaar baa la wareegay. Haddaan idiin sheegaya Soomaaliya. May may may, biyo waa cabay abo, waan cabay. Thank you, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waa cabay biyo, alxamdulilaahi, waan fiicanahay alxamdulilaahi. Laakiin waxa meesha ka jira ayaan ka hadlahayaa, waxaa meesha ka jiraan ka hadlahayaa. Waana la khiyaamay, indhaha xanjo lagaa saaray. Xanjada indhaha iska qaad, xanjada indhaha iska qaad. Ahi, waa indha xiran tahay, indhaha xarigka lagaaga xiray iska fur. Ahi, ogow dowlad inaada haysanin, ogow isticmaal inaad ku jirtid, ogow tuug in laguu soo dilindileeyo lagu keenay, ogow ninaana kaa naxaynin in laguu keenay, ogow nin ku baabi'inaya shacbiyadiisii in la yidhaahdo xasuuq ee lacag laguu siinayo in magaalada Muqdisho laguu keenay. Ahay, Maxamed Farmaajo waa nin lasoo kiraystay, jawaasi tuuga weeye ee lasoo kiraystay ee qalinka lagugu dhiibay ee la yidhi shacbiyaddii Soomaali xasuuq, annagana lacag baan ku siinaynaa, noo xasuuq magaalada Muqdisho, shacbiyadda ka laay, eber ka dhig, kabacdina aan qabsanno, aan maamulanno, wax allaale wixii naafacana aan ka qaadano. Marka waxaa weeye Soomaaliyay, waxaa weeye baarlamaankaagii waa la baabi'iyey, baarlamaan ma haysatid. Nin buu keensaday, murqokuusuu keensaday, nin wuxuu keensaday maxay ahayteen lacag la iska siiyo, mushaar la iska siiyo. Hawl ka socota ma jirto. Xildhibaan maxaa meeshii la dhahay baarlamaanka, maxay ahayteen maxkamadihii waa lagaa baabi'iyey. Bal fiiriya Soomaaliyay, maxay ahayteen xildhibaanadii waa kala carareen, Nairobi way wada fadhiyaan. Bal Soomaaliyay fiiri, shacbiyadaadii masaakiimiintaana waa la xasuuqahayaa, rag baa dhar military loo soo gelinhayaa, waxaa la leeyahay isqarxiya, baabi'iya shacabka, laaya. May garatay? Marka waxaa weeye annagu haddaan shacbiyadda Soomaali lahay, waxa weeye raggan candha wadaagta ee kastuumo wadaagga ee kastuumada isku keenay ee tuugada ee xaaraantana loogu soo dilindileeyey, ilan xalaal kuma imaan, xaaraan bay ku yimaadeen. Maxamed Farmaajo xaaraan buu ku yimid, xaaraan buu ku yimid, xalaal kuma imaan. Qof doortay ma jirto, qof keensadayna ma jirto, qof maxay hayteen box la ugu shubay oo Soomaaliya oo dhanna ay intay isugu tagtay doorashadii sidii loo yaqaanayna u doortayna ma jirto. Waana loo soo dilindileeyey, xaaraan buu ku yimid, xaaraantii buu shacbiyadii ku xasuuqahayaa. Raalli bayna uga yihiin international community, askartii dharkoodii baana lagu xasuuqahayaa. Officialna waad aragteen maanta qaraxii ka dhacay maxay ahayteen SYL, ragga qaraxa ku qarxay dhar askar bay qabeen, waxaana soo diray waa askartii specialka ahayd ee Khayre uu watay oo Khayre uu soo tababartay weeye. Askarta ee qaraxa loo soo geliyay inay qarxiyaan si lacagta biljin lasoo bixinahayo uu Maxamed yidhaahdo ammaankeenna xun, lacag hana la siiyo, si lacag loogu doonto shacbiyadda loo xasuuqo, ragna loo soo dirsado in la yidhaahdo isqarxiya. Ahay, marka lacagta heerkaasaa laga gaaray marka in shacbiyadii Soomaaliyeed hunguri lagu doonto, marka inta la qarxiyo oo la laayo in hunguri lagu doonto. Marka annaga deyntaas ma bixinayno, annagu deyntaas ma bixinayno. Waa idiin sheegaya international community, because Maxamed Farmaajo xiriirka caalamiga wax saxiixa iyo wax contract ah midna lama keli karo. No, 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 ma la geli karo. Wax saxiixana uma saxiixi karo, wax saxiixana uma saxiixi karo official, because wadamada la gumaysto, wadamada isticmaarka haysto, official ninka maamulka u haya ayaa saxiixi kara, kiiti baa saxiixa qaban kara, not Maxamed Farmaajo, not Maxamed Farmaajo, because ma madax banaanid.
Ma madax banaanid, caalamkana lama dhiil garayn karo, saxiix waxna uma saxiixi karo. Dalkan Soomaali baa iskale, shacbiyadda Soomaali baa iskale, gumaysi baan gacanta ugu jirnaa, mas-uulna kama noqon karo dalka Soomaaliya Maxamed Farmaajo. No, nin baasaboor ajnabiya wato, nin dal kaloo ajnabiya u fulinayo, dalku u dhashay inuu iibiyo, inuu shacabka xasuuqo oo u shaqaynhayo ajnabi, dalka Soomaaliya mas-uul kama noqon karo. Dalka Soomaaliya mas-uul kama noqon karo. Rag baasaboor ajnabi haysta dalka Soomaaliya mas-uul kama noqon karo, ma maamuli karaan, because waxay u dhaarteen dalka ay baasaboorka ka wataan ayay u dhaarteen in ay u shaqeeyaan. Ahay, umaysan soo dhaaran dalka Soomaaliya. Taas garta, Soomaaliya. Raggan baasaboor ajnabiyan haystaan, dal muwaadiniin Soomaaliyeed maahayne. Nin walba dalkuu ka yimid ayuu muwaadin ka yahay, uunu u soo dhaartay inuu daacad u noqonahayo, not Soomaaliya. Taasaa idiin sheegaya, Soomaaliyeed. Taas garta, taas garta, Soomaaliyeed. Marka anigu waxaan idin leeyahay, Soomaaliyay, maxay ahayd, international communitykuna waxaan leeyahay, annagu lacagtaad Biljin ka soo siisaan idinma siinayno. Biljin shilin ma ka soo siin kartaan, dowlad goboleedyadana shilin ma soo siin kartaan, Maxamed Farmaajo iyo reerkiisoo ordahayo lacag doonkana shilin ma soo siin kartaan. Haddaad soo siisaanna annagu idinma siinayno. Maalintaan dowlad yeelanno, waa idiin sheegay, maalintaan dowlad yeelanno idinma siinayno. Xiriirka caalamiga Maxamed Farmaajo wax saxiixa uma saxiixi karo, xaqna umale inuu saxiixo. Maxaa yeelay annagu gumaysi baan ku jirnaa, isticmaar baan ku jirnaa, mas-uulna kama noqon karo. Dadka isticmaarka ugu jirno ayaa annaga gacanta nagu haya. Saxiixa aad ka hadlaysaan inuu Maxamed idiin saxiixan, adinkaa saxiixi kara, laakiin dalkeennu ma saxiixi karo Maxamed Farmaajo. Haddaa idiin sheega, Soomaaliya, barkee waxa weeye xaq ma aha Maxamed Farmaajo dal isticmaar ku jiro inuu saxiixo. No, ahi, no, waa ka diidni, idinka yeeli mayno, waana idinku dacweynaynaa international community, maxkamadda Hague baa idinka dacweynaynaa annagoo isticmaar ku jirno in degadaheenii uu Etoobiya u saxiixo. No, ma samayn karo, ma samayn karo Maxamed Farmaajo. No, no, xiriirka caalamiga total minti maxay hayteen, wax uma saxiixi karo. No, markee ma madax banaanin, ma madax banaanin haddaan Soomaali nahay. Ay garateen? Marka Soomaaliyay, arrintaas ayaa jirta, ogaada. Adoona madax bannaanayn xiriirka caalamiga wax uma saxiixi kartid, lama dhiilgarayn kartid dalka, barkee madax bannaani ma haysano. Meeluu ka taliya ma leh, madaxweyne ma aha, Khayraduufle prime minister ma aha. Dalkeenna waxa weeye waa la haystaa, waxaan ku jirnaa isticmaar. Shilimaa nala siiyaa, shilimada nala siiyana waa dayn, no free, no free. Wax free la yidhahda gaal bilis keersi lacag kuguma siinahayo, gaal lacag kuguma siinahayo, lacag free ah, shilin free kuguma siinahayo. Idiin sheegayaa. Hahay, bal adi lacag ha iska kaa sii gaalka, intuu lacag ku sii iska qaad ha ku dhaho, bini ma ku siinaya gaalka. May garatay? Marka waxa weeye waa fashil. Maxamed Cabdullaahi waa fashilan yahay, Maxamed Cabdullaahi waa fashilan yahay, waa fashil, tuug khaa'ina weeye, aana waxba lagu aaminin weeye, fraud ah weeye, boob u yimid weeye, asii reerkiisa ilmihiisa ku soo dayacay weeye, North America fraud kaga soo dharkay, Maraykan iyo Canada. Waa tuug khaa'ina, mas-uulna kama noqon karo shacabka Soomaaliyeed. Khayrana waa tuug, nin credit cardada Holland ka xadin jiray wey, ka qarxin jiray weeye. Waa tuug, maxay tahay, Norway soo dhacay weeye, waa tuug Soma Oil dhacay weeye. Annagu waxaan leenahay xiriirka caalamiga dalkeenna Soomaaliya contractada lala yeeshay, ama Xasan Sheekh ha noqdo ama ha noqdo, maxay ahayd, dowladdii ka horreysay Sheekh Shariif, dalkeenna asadkeenna Soomaali baa iskale. Wax kasta oo nalii saxiixa yeeli mayno, mana yeelayno. Markee waxa weeye annagu isticmaar baa ku jirnaa, isticmaarka aan ku jirno xaq ma ahan, xiriirka caalamiga ma u saxiixi karaan waxay rabaan. No, waa diidnay. Hahay, Soma Oil Soomaaliya iskale, waa ku dacweynaynaa. Khayra Duufli tuug weeye, kana waa tuug kaleeto oo degadeeni after 3 hours ku saxiixay. Saxiixi lama yeelan karo Etoobiya, xiriirka caalamkana uma saxiixi karo dalka Soomaaliya, markii asaga iskama laha, asaga ajnabi buu ka yahay Maxamed Cabdullaahi.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ajinabi buu ka yahay, Khayrna ajinabi buu ka yahay. Marka annagu nin muwaadina Soomaaliyeed ee wadani Soomaaliyeed ee baasaboorka Soomaaliya ayaa xaq ku leh dalka Soomaaliya inuu maamulo, not nin baasaboor ajinabi inuu maamulo. No, no. Iska sii baxayd, iska sii baxayd. Qofka caytamahaya waad baxaysaa, waad baxaysaa. Qofka caytamaya waad baxaysaa. Aniga waa degana, acuudu billahi min shaytaan. Waryaa nimanyo, waryaa nimankiina lacagta la soo siiyey, miidiya lacagta laga soo siiyey, aniga halkaa igala qabsanina. Total mint waxba ha iisoo qorina, aniga waxba ha iisoo qorina. Marka anigu shacbiyadayda Soomaaliya ayaan la qaybsanayaa waxyaalaha ka maqan. Aniga waxba ha iisoo qorina. Markay tuugaa tihiin, khaa'in baa tihiin, khaa'in waddan baa tihiin. Markii haddaad Waddani Soomaaliyeed tihiin, tuug lacag intaa ka qaadataan miidiya dadku ma caydeen. Tuug intuu lacag ku soo siiyo miidiyaa dadku kuma caydeen. Marka ani waxba ha iisoo qorin. Haddaa mar dambe wax iisoo qortid, block baa ku saarayaa. Hadduusan ku anfacaynina iska baxa. Hadduusan ku anfacaynina khudbadayda iska baxa, ha iska bax. Marka waa inaan u sheegaa shacbiyadda waxyaalaha ay ka dhammaasan yihiin. Waa inaan u sheegaa shacbiyadayda waxyaalaha ay ka indhixiran yihiin. Waa inaan u sheegaa shacbiyadayda Soomaaliyeed waxyaalaha aysan ogeyn. Waa inaan u sheegaa waxyaalaha ka maqan. Waa inaan u siyaadiyaa. Laakiin ani waxba iisoo qorin, tuugyo xunka ah. Ani haddaad mar dambe iisoo qorto, Cumar, haddaad mar dambe wax iisoo qortid, block baa ku saarahaya. Haddii kale edab yeelo, meeshaada ku dhidhiibso. Wax dambe ha iisoo qoraani, tuugyo xunka ah. Noocaasoo kale inta shilin la siiyo dadka wax usoo qorqorahayaa. Waryaa edab yeelo, waryaa. Waa inaan tuugada iska qabanaa shacabka xasuuqahay. Waa inaan shacabka Banaadir dadka xasuuqahaya waa inaan ka qabanaa. Dadka laynahaya waa inaan ka qabanaa. Tuugada naloo soo dilindilaya lacagta biljin ka doontay waa inaan u sheegnaa. Waa block garaynayaa, ballan weytaa. Ninkii wax iisoo qoro edab daran waa inaan ka block garayaa. Hadduu ku anficeen iska bax, cidna kuma haysatee. Ahi ha iska baxaan. Markee waa tuugo. Nin dhanoo shacabkiisii la xasuuqahaya ee maalin kasta lacag lagu doonanaya shacabkii masaakiimiinta dhulka la dhigahaya ee niman saraakiila dharkii saraakiisha ay soo gashteen lagu xasuuqahaya ee is oohinaya dhahaya anaa xaggee Khayre, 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 Khayre tuug, ninka duufka dheer leh, ninka maxay ahayteen madaxa koryeeriga leh, ninka afka turumbada leh, ninka dhurwaayga weeg shacbiyada Soomaaliya isagaa xasuuqahaya. Yaa haysta markuu calacalhayo nabadgelyada qilqil? Yaa u sheegaysaa beenta? Askartaadii weeye wax xasuuqday. Askartaadii weeye wixii maanta qaraxa sameeyey. Askarta adiga soo tababaratay, hubka soo siiso, qaraxa usoo dhiibtay weeye. Yaa beenta u sheegaysaa? Tuugyo xunka ah. Yaa beenta u sheegaysaa? Khaa'inyo doqonkii ku keensadayna wataa kaa cararay asagii naagtiisa daba cararay lacagta doontay. Doqonka ku keensaday ee neefka ay aad u heshiiseen dalka Soomaaliya iyo shacbiyadda Banaadir State inaad xasuuqdaan waa ka kaaga tago yiri shacabka xasuuqa. Yaa ku haysta? Tuugyo tuug kala jira. Soo adiga maahan shalayta waxa keensanaya hubka Jabuuti ka keensanahay? Soo adiga maahan hubkii insaaniyaddii waxa Al-Shabaab ka iibsanahay ee Caldheere ka iibsanahay iyo baabuurtii? Soo adiga maaha waxa ciidamadii Soomaaliya xasuuqahaya, baabi'inahaya, dharka ka bedelahaya ee dharka kale u gelinahaya, ku fushinahaya, maxay dadka inaad tiraahda laaya, maxay hayteen miine isgeliya saa lacag u helno? Soo adiga maaha? Bal fiiriya Soomaaliya, bal beentaas wuu isoohinahayaa. Bal beentuu shacabka iyo adduweynaha u sheegahaya arka. Khayra duufle, waryaa madaxtooyadaan la socdaa, waryaa siyaasadiinaan la socdaa, waryaa waxaad ku fikeraysaan la socdaa, waryaa waxaad samaynaysaan la socdaa, waryaa shacabka Soomaaliya baabi'iis inaad ka dambaysaan la socdaa, waryaa hooyada maskiinta iyo wiilasha masaakiimiinta inaad xasuuqaysaan baan la socdaa, waryaa cadaawo inaad tihiin baan la socdaa, waryaa bini aadan inaydin ahayn baan la socdaa, waryaa inaad soo shaqo tagteen baan la socdaa, waryaa inaad soo lacag doonateen baan la socdaa. Adiga seedigaa Khayra Duufle iyo Maxamed Farmaajo ahi, Maxamed Farmaajo iyo Khayra Duufle. Marka yaad u sheegaysaa? Ma caalamkaad beentu u sheegaysaa? Wari anoo ina Farmaajaa la socda madaxtooyada wax ka socda. Walaalkay waa naqaanaa, tuug weeye, adiguna tuug baa tahay, asana waa tuug. Saa tuug hadduusan ahayn, saa tuug hadduusan ahayn, yaa North America ma soo qarxiyeen, fraud ma soo noqdeen? Saa tuug hadduusan ahayn, naagtiisa Canada iyo Maraykan sharciyadooda futada gasha ma dheheen, ee labada lacag ka wada cun ma dheheen? Tuug hadduusan ahayn, tuug hadduusan ahayn, Maxamed Farmaajo naagtiisa Maraykan iyo Canada fraud ka noqo ma dheheen? Laba baasaboor jeebka gasho, Canadana cayr ka qaado, Maraykanna lacag ka qaado ma dheheen? Laba baasaboor futada qaado ma dheheen? Tuug weeye Maxamed Farmaajo, tuug weeye, khaa'in oo fraud ah oo North America fraud ku ah, tuuga.
See loo aaminaya? See dal loogu aaminaya? See shacab loogu aaminaya? See international community u aamineen? Say u aamineen ninka tuugga ah? Say noogu keeneen shacbiyadda Soomaaliya, noogu keeneen tuugga Maxamed Farmaajo? Say noogu keeneen? Waxaan kuu sheegayaa marka, waxaan halkan ka hadlayaa marka, u sheegayaa, waxaan u sheegayaa ragga dalka haysta. Rag baa dalka haysta, rag baa lacag maxay hayta ku qaata, rag baa gumaysi nagu haysta, rag baan maxay isticmaar ugu jirnaa. Dalal baa noo soo shaqo tegay. Dalalka noo soo shaqo tegay waxaan idin leenahay naga baxa. International community, caalamka, AMISOM, Etoobiya, Kenya, kiti, tuugadaa noo keentana naga saara, tuugadaa noo keenteenna naga saara. Ahi Maxamed Farmaajo iyo seedigiisna ka saara shacabka Soomaalida. Annagaa heshiinayna, dalkeennana annagaa ka keensanayna wax, annagaana shaqaysanayna, annagaana gacmaha isqabsanayna, annagaana maamul keensanayna. Annagaa gumaysiga aad nagu haysaa nagala duldhaqaaqa. Waa inaad noo sheegtaan waktigaa xorriyaddeena na siinaysaan. Waa inaad noo sheegtaan waktigaa ictiraafkeena na siinaysaan. Waa inaad noo sheegtaan waktiga annagaa ismaamulayno. Annagaa been ha noo sheegina. 30 sanoaad beenta nagu wadeen, 30 sano ayaa nagu daajinaysaan beenta iyo qurunka. Marka annagu waxaan idin rabnaa waa inaad noo sheegtaan waktiga annaga aadna siinaysaan madax bannaanideenna. Hahay, waa inaadna siisaan international community, caalamka, midooda Yurubiyanka. Waxaan rabnaa maxay hayteen UN-ka. Waxaan rabnaa ictiraafkeenna waqtiga annaga madax bannaanideeni na siinaysaan ayaan idinka rabnaa. Annagu ma rabno tuugo intaad noo keentaan. Annagu ma rabno shacbiyadeenna Soomaali Banaadir State in la xasuuqo subax kasta, dad masaakiimina ina laayo dooni mayno. Annagu ma rabno lacag aad intaad tuugadaad soo siisaan shacbiyadda Soomaaliya lagu xasuuqo dooni mayno. Hub intaad u keentaan shacbiyadda Soomaaliya lagu xasuuqo. Waxa la yidhaahda Al-Shabaab ma jirto, waxa la yidhaahda ammaan darre ma jirto. Waxa weeye Al-Shabaab waxa weeye Maxamed Farmaajo iyo Khayra Duufle. Al-Shabaabka la sheegayo waa lagu shaqaystaa, waa calooshoodu shaqaystayaal, lacag baa la siistaa, ayagaana Al-Shabaaba. Sheekh Cali Dheera Al-Shabaaba, waa hebel Suuro, maxaa, hebel Masuurow baa ku jira, Sakariya ku jira, Fahad Yaasiin baa ku jira, Shoolaa ku jira, Jamaalka doqonko aniga lacagta inta la iisoo sii Kanada iigu yimid baa ku jira. Kulli waa wada Al-Shabaab, kulli Al-Shabaabkay la shaqeeyaan. Khayra Duufla Al-Shabaaba, ilmaadaradiisa Al-Shabaaba, naagta Maxameda Al-Shabaaba, kulli waa famil Al-Shabaab. Marka annaga Al-Shabaabka ayaguba ka soo askumaaba ahi, Al-Shabaabku ayaguba ka soo askumaa. Marka dadkaa noo keenteen waa dad ayaga Al-Shabaabka ku xiran, waa ayaga dad Al-Shabaabka lacag siiya, waa dad ayaga Al-Shabaabka madaxtooyada fadhiya, waa dad ayaga lacagtaa siisan Al-Shabaab ku fandhikareeya, waa dad ayaga hubkii iyo asaanidihii iyo baabuurtiiba Al-Shabaab ka iibsadoo gacanta ka saaray. Waxaan idin leenahay annagu dadka isticmaarka nagu haysta naga baxa. Annagu Amisoonna ma rabno, idinkana idinma rabno, isticmaarkiinana ma rabno, Kenya Itoobiyana ma rabno. Naga baxa tuugadaa noo keenteenna, naga baxa ahi, tuugada aa keenteenna naga baxa ahi. Marka anigu waxaan leeyahay maxay ahayteen Maxamed Farmaajo xiriirka caalamiga ah wax saxiixa lama yeelan karo. Waa xaaraan hadduu wax u saxiixo, waa xaaraan hadduu wax u saxiixo. Lama yeelan karo saxiix, lama yeelan karo communication. Waxa weeye Maxamed Farmaajo waxa weeye maxay tuug naloo soo dilindileeyey total mintina dalka ee isticmaarka haystana xiriirka caalamiga ah wax uma saxiixi karaan, wax uma maxay uma samayn karaan. Dalka Soomaaliyana xiriirka caalamiga uma saxiixi karaan wax yar oo asad dalka Soomaaliyana uma saxiixi karo Maxamed Farmaajo, because waxaa ku jirnaa annagu isticmaar ayaan ku jirnaa oo siloon oo doqon magarataa oo beenta naloo sheegayo. Laakiin waxaana khiyaamay, waxaa heerkaana gaarsiiyey, waxaa Soomaali khiyaamay, Waxa Soomaali lugaha ku dhegay, waxa Soomaali maanta dhibaatada heerkaa gaarsiiyey, raggeena mutacalimiintaha, raggeeni brofesorada isku sheegahayay, raggeeni siyaasiyiinta la dhahayay, raggeeni la dhahayay waxbay barteen, raggeeni la dhahayay waxbay yaqaanaan, ayagaana hoosaasiyey. Ayagiibaa balaq loo duuraya oo Nairobi fadhiya, ayagiibaa la wada aamusiyey oo ay ka doorteen calooshood u shaqaystayaal dalkoodii in isticmaar uu gacanta ku dhigo, ayagana balaqa la siiyo, ayagana balaqa la siiyo. Marka annaga waxa weeye dowladna ma haysano, wax dowlad la yidhaahdana ma jirto, isticmaar baanana haystaa. Ahay Soomaaliyay, isticmaar baa ku haysta, aday ku jirta, asaa uga bixileed. Marka soo istaaga miidiyo qabiil isku haysta. Ahay soo istaaga miidiyaho qabiil dadka ku aflagaadeeyo, qabiil isku cuna. Ahay xaqiina ha u doodina, isticmaarka saa isaga kicin laheedana ha ka hadlina. Ahay anigu waxaan idin leeyahay, haddaad rabtaan Soomaaliyeed inay Soomaali roob u daado, haddaad rabtaan Soomaali inay isku timaado, haddaad rabtaan inaad idin soo noqoto xorriyadiini, haddaad rabtaan shacbiyadan Soomaaliyeed Banaadir lagu xasuuqayo inay nabadgelyadooda u soo noqoto, haddaad rabtaan in adiga maamulkaaga uu kuu soo noqdo, qabiilka intaa iska daysaan, isticmaarka iska dulqaada, isticmaarka tuugadaan idiin soo dilindileeyay iska dulqaada. Ahay iska dulqaada, kiitina ha naga baxo, kiitina ha naga baxo. Waxa weeye international community ha naga baxo, AMISOM ha naga baxdo, maxay caalamkan ha naga baxo. Xorriyadeenni baan soo ceshanaynaa, waxba idinkama rabna annaga. Ahay waxaan idinka rabna male, idinkaa dhib noogu filan, idinkaa diidan Soomaali inay salka dhigato. Soomaaliyay wanaag laguma ogolo, Soomaaliyay maamul laguma ogolo, Soomaali intay ishor fadhiistay inay heshiisana laguma ogolo. Soomaaliyay markaa doqonnimada intaa iska daysaan, indhaha kala qaada, gumaysiga iska qaada. Gumaysi ayaa idin haysta, rag tuugaa oo gumaysiga u shaqeeyana waan idii keenay. Rag tuugaa ee candhawadaaga ee seedi isku ah ee ninba ninku ka liitana waan idii keenay. Iska dulqaada marka, iska dulqaada marka, iska dulqaada marka. Ahi marka anigu waxaan leeyahay Yurubad Biljin shirka lagu qabanayo 16-ka Mandhayda Isniinta, waxaan leeyahay Yurubiyaanka ee u shirahaya dalka Soomaaliya inay mucaawino siiyaan, shilin ha soo siinina, mucaawino ma siin kartaan. Haddaad siisaanna annagu deyntaadna siinaysaan idinma siinayno. Markee waa tuugo, waxay ku fandhigareeyaan nimanka dadka laynhayo Al-Shabaabka, waxay ku fandhigareeyaan dad aan dalka wax u qabanin, waxay ku fandhigareeyaan dad dalka dibaddiisa uga maqan, waxay ku fandhigareeyaan miidiyaha dadka in lagu caayo. Waxa weeye dadka dadka dilaayay ku fandhigareeyaan lacagtaa siisaan in shacabka Banaadir State lagu xasuuqo. Marka annaga waxa weeye lacagtaas soo siinaysaan inay boobaan oo hanti ku samaystaan. Waxaan idin leeyahay lacagta aad soo siinaysaan ma soo siin kartaan ragga idiin soo shaqo tegay ee dowlad goboleedyada ka socda, Banaadir State ka socda. Waxa weeye tuugo weeye soo shaqo tegay ee calooshooda u shaqaystayaal ah. Ahi ma soo siin kartaan deynta annaga aa nagu yeelanaysaan. Haddaad soo siisaan annagu shili idinma siinayno. Markii xaaraanba wey waxaad soo siinaysaan, xalaalba maaha lacagtaa siinaysaan, because xaq maahan Maxamed Farmaajo annagoo isticmaarna haysto inuu maxay tahay caalamka xiriirka caalamka u siiyo. No, total minti wax xiriira uu la samaysan kara ma jirto xiriirka caalamka Maxamed Farmaajo. Markee maba ahanba madaxweyne, markee madaxweyne maba ahanba Soomaaliya, waa uu madaxweyne ka yahay malaha. Tuug weeye soo dhar dhigtay, tuug weeye, tuug weeye oo farood ah oo la haystaa oo doqon ah ee u soo shaqo tegay shacbiyadda Soomaaliya inuu xasuuqo asiisee digi. Marka annaga uma baahnin annaga dadka xasuuqahaya in annaga lacag noo soo siisaan, uma baahnin lacagtaa soo siinaysa shacbiyadda Soomaaliyeed iyo maxay hayteen in lagu laayo hooyada maskiinta, in lagu laayo ma rabno, wiilasha masaakiimiinta basaajka in lagu laayo ma rabno, shacbiyadda in dariiqyada looga xiro ma doonayno, in loo adeegsado rag oo askar ah, dhar askara loo gashto, bam loo geliyo yada qarxiya ma yeelayno annagu, ma yeelayno annagu. Marka waxaan idin leenahay Soomaaliya, waxaan idinkaga tegahayaa guul iyo gobonimaan idinkaga tegahayaa, khayr baan idinkaga tegahayaa. Waxaan idiin sheegahayaa ood cindiga gelisaan oo nin kasta miidiyaha ka hadlahaya, nin kasta oo ku bannaan baxaya, waxaan idiin sheegahayaa Soomaali inay xor ahayn, Soomaali inay isticmaar haysto, Soomaali in la haysto, in laguu taliyo, inaad xor ahayn.
In niman jawaasiyiina lagaa adeejiyey shacbiyadaadii Banaadir State inay xasuuqaan. Al-Shabaab waxa la yidhaahda ma jiro, waa rag ayaga ku adeeganaya Al-Shabaab oo raba lacag inay adduuweynaha uga cunaan oo adiga kugu lacagaystaan, dhiiggaaga cunaan. Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliyey, waxaa weeye maxay ahayteen, waa inaad ka hadashaan arrimaha, waa inaad ka hadashaan, waa inaad iska daysaan qabiilka iyo qurunka, waa inaad qadiyadda dalkaaga iyo dhibaatada lagu hayo iyo shacbiyadaada dhibaatada loogu hayo waa inaad ka hadashaan. Haddaad ka hadashaan Soomaali way badbaadaysaa, laakiin intaad qabiil isku haysataan wax badbaadahaya male. Saasaa shacabkii Banaadirna lagu xasuuqaya, eber looga dhigayaa. Haddaa idin sheegaya, eber looga dhigahayaa, eber looga dhigahayaa. Marka qabiilkii qurunka iska daaya, shacbiyadda Banaadir State badbaadiya Soomaaliyeed, badbaadiya Soomaaliya, qabiilka iska daaya. Waa shacbiyad Soomaaliyeed ee la baabi'inahaya, waa shacbiyad Soomaaliyeed ee la xasuuqaya, waa shacbiyad Soomaaliyeed ee laga ciribtirahaya Banaadir State, magaalo madaxda Muqdisho Xamar laga ciribtirahayo. Marka waa inaad u istaagtaan shacbiyadaasaad ku badbaadisaan. Ahi iska daaya qabiilkii qurunka. Isticmaar baana haysta, isticmaarka saa isaga dulqaadi lahayn falankeeda inaan qabano. Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliyey, hurdada ka kaca, waa jiiftaane, hurdada ka kaca. Ha Kenya iyo Etoobiya furtada u raacayna, waa walaaladeen, waa walaaladeen. Siyaasiyiintiinii intay Kenya fariistaan bay waxay ku leeyihin Kenya iyo Etoobiya waa walaaladeen. Bal fiiriya, bal Soomaaliya inay Soomaalinimo dhimataa idiin sheegahayaa. Ha waa walaaladeen. Annagu Kenya Etoobiya xaggee walaal ku noqonay? Kenya Etoobiya xaggee walaal ku noqonay? Laba daloon darisnahay weeye, may garatay? Xaggee walaal ku noqonay annaga Kenya Etoobiya? Maxaa naga dhexeeya Kenya Etoobiya? Maxaan isku nahay Kenya Etoobiya? Su-aal baa idin weydiinaya Soomaaliya. Maxay kuu qabatay Kenya Etoobiya? Waxba kuuma qabanin, waxba maysu tihiin. Kenya Kenya wey, Itoobiyana Etoobiya wey. Marka waxaa weeye Soomaaliyay, intaad iska daysaan dabadhilifka aad tihiin, intaad iska daysaan caadaqaatada aad tihiin, intaad iska daysaan caloosha ushaqaystaha, war Soomaalinimo meel u soo istaaga. War qadiyadaada iyo dalkaaga badbaadso. War shacbiyadaada Banaadir State ee Xamar lagu xasuuqaya badbaadi. War hooyada maskiinta iyo wiilkeeda la laynhaya iyo gabadha maskiinta ee ilmaha haysata ee ninkeedii la laynhayo qaraxa lagu dilahayo, war badbaadiya. War badbaadiya ilmaha masaakiimiinta yaryarka ee agoonta laga dhigahaya ama rajada laga dhigahaya ama ilmaha yaryar la xasuuqaya, waryaaya badbaadiya. War raggaan soo shaqo tegay ilmahoodii iyo reerkoodiiba dibada ay joogaane, war shacbiyadda Soomaali badbaadiya. War dalkiina badbaadsada, war qaaradiina badbaadsada. War tuugadan dowlad goboleedyada ay lacagta kuu soo doontay ee Birjin lacagta ka soo doontay, war iska qabta, war ka hadla, war ka hadla. Waan awoodi karaa aniga, waan aamusi karaa aniga, markii anigu Soomaaliya man ku nooli, dal kalaan ku noolahay aniga, ilmahaygana dal kaley joogaan ku nool yihiin, nabad baana ku noolahay, may garatay? Waan awoodi karaa, waa iska aamusi karaani, lacagaha dadka la qaadanayaan qaadan karaani. Haddaa idiin sheegaya, lacagaha suuqa madow dadka lagu siinayaan qaadan karaa, laakiin dooni mayo anigu lacag xaaraana, lacag xaaraana oo tuugaa dooni mayo anigu. Shacbiyad Soomaaliyeed lacag lagu xasuuqo inta lagu qaatay masaakiimiinina xaaraan guriga inuu soo galo dooni mayo anigu. Haddaan kugu sheegayaa, dadkaan u hadlaya u qaylinahayana waa shacbiyadda Soomaaliyeed, hooyada maskiinta ooyeysa, Xamarka ooyeysa, wiilka maskiinka ee agoontii rajada laga dhighayo, wiilka maskiinka ee soo shaqo tegay ee ilmihiisa soo qotoliyoontay ee basaajka soo raacay madaxa laga tooganahay. Bal Soomaali ee fiir, gabadha maskiinta ee sideedda caruurta leh ama sagaalka caruurta leh ama shanta caruurta leh ee ninkeeda qaraxa uga dhimanahaya ee ilmaha agoonta haysata. Bal Soomaaliya ka jawaab arrinta. Soo Soomaali maaha? Soo walaashaa maaha? Soo walaalkaa maaha? Soo ilmahaagii oo kale maaha? Hooyada dhimanaysa hooyadaa maaha? Soomaaliyey, Soomaaliyey, waad habaabsan tihiine, Soomaali way dayacan tahay, habaab baad ku jirtaan, habaabka baxa. Soomaaliyey, waad habaabsan tihiine, inkaar baa idin haysatee, habaabka ka baxa. Soomaali way dayacan tahaye, war dayacaad ku jirtaan ka baxa. War ictiraaf raadsada, war isticmaarka iska dulqaada.
War isticmaarka iska dulqaada. War jareertan lii keenay African liiga keenay AMISOMka ee 1200 qaadanaysa ee adigoo Soomaaliya oo askari samaysanhaya ee laguu diidahayo ee AMISOM laguu keenay ee halkii askari 1200 qaadanahaya, war iska saara, war iska saara oo waxba idiin qabanaynin, shacabkaagina la xasuuqahayo. AMISOM maxay kuugu joogtaa? Askarta AMISOM waxay kuugu joogtaa miyaa tuugaan intay diyaaradda hoos ka soo kaxayso inuu asaga ay ilaaliyaan miyay kuugu joogtaa AMISOM? Mise AMISOM waxay u joogtaa in shacbiyadda Soomaaliyeed nabadgelyadeeda iyo xasiloonteeda ay sugto? Maxaa lagugu keenay AMISOM? Ma tuugaan aniga magacayla wadaaga ee dalka baabi'inahaya ee beenta kuu sheegay ee kutubka gacanta kugu maray ee shacbiyadaadii Soomaali xasuuqahayo, ma inay AMISOM ilaalisaa lagugu keenay? Mise AMISOM waxaa lagugu keenay inay nabadgelyadaadi sugto, shacbiyadda Soomaaliyeed dhibaatada lagu hayo inay ka joojiso, dadka laynahaya inay ka qabato? Maxay tahay shaqadooda askarta AMISOM? Waa su-aal idintaa le. Marka anigu waxaan leeyahay Soomaaliya, waad habaabsan tihiine habaabka ka baxa. Waad habaabsan tihiine habaabka ka baxa. Waad dayacan tihiine dayaca ka baxa. Beenna ha isku sheegina. Madaxweynena ma jiro, prime ministerna ma jiro. Waa niman jaajuusiina, isticmaar baa kuu keenay, isticmaar bayna u shaqaynahayaan. Madaxweyne ma jiro, prime minister ma jiro. Jaajuusiin laguu soo adeegsaday weeye. Adiga jinsiyad kula wadaaga, adi magac kula wadaaga, adiga Soomaali kuula wadaaga, adiga kuu yimid inay maalqabeen kugu noqdo dhiiggaaga, adiga inay kugu raaxaystaan kuugu yimid waayo. Adiga lacagtii deynta la bixinayay shacabka Soomaaliya wax loogu qabtay inay ayaga cunaan waayo ee u yimaadeen. Shacbiyaddii Soomaalina ma siinahayaan. Hadda qaraxii 14-kii Oktoobar ee lagu sameeyey Xamar ee Sooba ee ugu weynaayay 2,000 ee shacab ku dhintay ee qaar hilibkoodiina lagu duuray badda, ya maxay ahayteen? Lacagihii adduunka ay bixiyeen, daawooyinkii Maraykanka laga keenay, kulli way iibsadeen, lacagihiina way cuneen. Shacbiyadii dhaawac ahaydna weli isbitaallada ay ku gurafsan yihiin, daawadii dadka la siin lahaana way iibsadeen. Marka arrintaa ka jawaaba Soomaaliya. Marka adika war arrintaa ka jawaaba. Marka nimankaasoo kale mas-uul Soomaali ma ka noqon karaan? Kama noqon karaan, ma ka noqon karaan, ma ka noqon karaan. Tuugo weeye. Marka tuugo weeye. Deentana lagu leeyahay annaga lacagtana la siinaya 7 bilyan baa maraynaa. Ha, waxaan maraynaa isug, ha bilyan, ha waxaan maraynaa 7 bilyan baan maraynaa deynta plus interest, deynta nagu leeyahay adduuweynaha ahay. Marka maxaa noo keena annaga deyntaas? Annaga dhulkeennaa qaniya, shacbiyaddan ayagaa shaqaysanahaya, ayagaa dhibaatada nagu haya, ayagaa dadkeeni laynahaya, ayagaa raba inay lacag nagu helaan, ayagaa raba maxay deynta inay ayaga maxay hayteen nasaarsadaan, ayagiibaa maalqabeen nagu noqonahaya, ayagii baa shacbiyaddii baabi'inahaya, ayagii baan kuu rabin dowlad inaad noqotid, ayagii baan kuu rabin inaad Soomaali meel fadhiisato, wada heshiiyo, gacmaha qabsato, ayagii baan kuu rabin madax bannaan inaad samaysato, ayagii baan kuu rabin maamul inaad samaysatid. Marka maxaa deyntaa qoorta kuu geliya? Marka maxaa deyntaa qoorta kuu geliya? Marka annagu deyntaa ma rabno. Marka annagu deyntaas ma rabno. Waxaan leenahay international community, caalamka waxaan leenahay, UN-ka waxaan leenahay Qaramada Midoobay waxaan leenahay AMISOM iyo Etoobiya iyo Kenya hana naga baxaan. Deynta aad soo siisaan Biljin aad ka soo siinaysaan, annagu idinma siinayno. Naga baxa, tuugadaana naga kahaysta. Al-Shabaab waxa la yidhaahda ma jirto, waa guruub iyagu ay carbiyaysteen. Waxaana uga tegay Xasan Sheikh. Xasan Sheikh baana guruubkan haystay. Nin kasta ay keensadaanna guruubkii ay carabiyaysteen ee lagu shaqo tegahayay ee lacagta adduweynaha looga tuugsanahayay ciidamadii ku wareejinahaya, kana markaa hawshiisuba qabsanahaya. Ahay, ciidamadii baa lagu wareejinahayaa, kana hawshiisuu qabsanahaya. Marka waa laysku sii tallaalahaya. Waxa la yidhahda AMISOM ma jiro. Marka waa been, waa been, waa been. Haddaa idin sheegaya Soomaaliya. Marka Soomaaliya waxaan idin leeyahay, yaanila khiyaamin dadka dadka laynahaya, dadka dadka xasuuqahaya, dadka dadka qarxinahaya, dadka beenbeenta loo sheegay. Al-Shabaab ma jirto. Waxa weeye arrintan waxaa wata Maxamed Farmaajo iyo waxaa wata Khayra Duufle oo isla og inay adduweynaha lacag uga cunaan. Caalamka way la og yihiin in lacag lagu siiyo, lacagta la wada cuno. Waa tuugo u soo heshiisay deenta annagana lagu leeyahay inay ku raaxaystaan. Marka annagu bixin mayno.
Deen khiyaamaha bixin mayno, deen beenbeena bixin mayno, deen duugaa bixin mayno, deen shacabkana Soomaaliya lagu xasuuqaya bixin mayno, deen milyaneer lagu noqonaya bixin mayno. Waxa weeye nooga baxa dalka, marka dalka nooga baxa. Annagaa maamul samaysanayna, annagaa isku imaanayna, annagaa walaalo noqonayna, annagaa dalkeenna wax ka soo saaranayna, annagaa shacabkeenna badbaadsanayna, annagaa maamulkeena soo saaranayna, annagaa dowlad madax bannaan noqonayna. Annagu idinma baahnina, naga baxa. War naga baxaan idin leenahay, international community ha naga baxaan. War kiiti ha naga baxo, ninka annaga aan meesha noo fadhiya ha naga baxo, ha naga baxo. Haddii idin naga bixin waa idin dacweynaynaa annaga. Hague baa idinka dacweynaynaa, caalamka adduunka, maxkamadda adduunka idinka dacweynaynaa. Guruub baa isku helaynaa Soomaali ah, shacbiyaddeeda Soomaaliyeed baan la qaadanhaya anigu, ayagaanan tala la qaadanhaya, ayagaana ka wada hadlaynaa. Annagoo guruubaa idin dacweynayna, naga baxa. Markay tuugaa tihiin, waa noo soo shaqo tagteen, tuugadaana idinkaa noo keenay, naga baxa. Ha, maxaama Farmaajo tuug weeye, North America soo dhamaysto froora, asaga iyo seedigii Khayra Duufle ee Soma Oil iibsaday, tuugga xunka ah oo reerkiisii asaga tuugada isku daba cararhaya ee lacagaha xaaraanta raadsanhaya. Annagu ma doonayne, naga saarta, naga kaxaysta, naga kaxaysta, meeshuu ka yimid ku celiya, meeshuu ka yimid ku celiya. Ha, marka waa idinka sii tegahaya Soomaaliya, khayr baa idinkaga tegahaya, khayr baa idinkaga tegahaya, sidaas iyo nabadgelyo iyo noolad kulantee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska daayana qabiilka, walaalo noqda, gacmaha qabsada, xaqa Soomaaliyana u hadla, shacbiyaddaa baaba'aysa magaalo Muqdisho ku baaba'aysana ka hadla, dhibaatada haysata waa inaad dhibaatadaas wax uga qabataan. Ayagii haddii la caburiyey, ayagii haddii afka cagta laga saaray, ayagii haddii xabado ay uga baqahayaan in la dilo, annaga dadkeena dibadda jooga u bannaan baxaynaa. Waa inaan u hadalnaa, waa inaan isku duubnaanaa si aan u badbaadino shacbiyadda ku nool Banaadir State, shacbiyadda ku nool magaalo madaxda, shacbiyadda ku nool Muqdisho, shacbiyadda ku nool Xamar. Ahi, waxa la yidhahda Hawiye ma jirto, waxa la yidhahda Daarood ma jirto, waa Soomaali. Wiilka dhimanaya waa Soomaali, hooyada dhimanaysa waa Soomaali, ilmaha dhimanaya waa Soomaali, ninka maxay tahay la dilahaya waa Soomaali, kan maxay tahay dhaawaca waa Soomaali, ilmaha agoonta waa Soomaali, ilmaha rajada waa Soomaali, gabadha maskiinta oo gablanka laga dhigahayo waa Soomaali. Qabiilka iska daaya, ahi, iska daaya qabiilka. Marka waa idinka sii tegaya, khayr baa idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalina ha midowdo, gacmahana ha isqabsato, gumaysigana Allah naga dulqaado, maxay hayteen isticmaalkana Allah naga dulqaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinka sii tegaya.